Maxaa yeele qofka Dhulbahantaa, habar yar, Dhulbahanta in la kala qaadqaado ma ogola, Khaatumo in la kala qaadqaadana ma ogola. Adigu suu kuu kala qaadqaadi karaa marka? Isagaba in la kala qaadqaado ma ogola. Maxaa yeele kala qaadqaadka dhibkuu leeyahay wuu soo arkay. Dad qabiil kala fadhiyo oo aan is arki karin waxa uu ka faa'iidayana wiilkan wuu soo arkay, cashar buuna ka bartay. Midnimada wanaagga ay leedahayna hadduu gacanta ku hayaa, tafaraaruqa xumaanta ay leedahayna wuu soo arkay oo 15 sano buu soo arkay. Midnimadooda iyaga Ilaaha u adkay, laakiin inay dad kale waxay iyaga kusoo gubteen inay dad kula soo gornoqdaan ma ah. Dadkuna waa ituso itaabsii. Markuu nin adiga asaagaaga intuu kusoo dhex fadhiisto ku dhahaya reerkiinnii baan caynayaa qayb ka mid ah, waa inaad tidhaahdaa maya, adigaba ma ogolid reerkaaga in la caayo, anigu reerkayga ha kala furfurin, reerkaygu halkaasuu ii gabranaya. Marka dadku, habar, anigu saan wax u fahmaya dadku uma fahmaan miyaa? Dadka maxaa ka qaldan? Dadku ma jiirhaan ku wada weynaadayba? Dadkaan xaggey ku noolaan jireen? Meeshii wax lagu kala qaybsan jiray ma joogi jirin miyaa? Anigu waxyaalo qaarkood aad u badana, habar, isweydiiyaa, soo ma ogid? Markaa reer Puntland weliba arka dhaqankooda ya.
Bisaylkan ugu habar.
Waa dad reer koonfur ah. Waxaa meesha lagu dhaliilaa Xasan Sheekh Maxamuuda lagu dhaliilaa, kuwaa taageeraya, kuwaa kasoo horjeeda. Hal qof oo jifo sheegaya ama hal qof oo qabiil sheegaya ama hal qof oo wax sheegaya ma jirto. Daaqadahay kala dhaadhacaan, dhaliilihiisoo dhanay bannaanka keenaan. Hal qof macnaha qofka Xasan wuxuu ku taageerayaa ama inuu maxaafid yahay ama inuu mucaarad yahay. Laakiin qofka reer Puntland dhibaatada haysato ugu weyn waxay tahay dhexda mara gaduudan inta lagu soo xirto buuraha laga soo dego baa laleeyahay ninka anuu igu jifaya. Ninka ada hadduu kugu jifaya, or gurigaaga ha geeyo, reerkaaga garta ha u kala qaado, reerkaaga u geyso oo reerkaaga garta ha u kala qaado, yuusan imaanin golayaasha ma
Kursigana ha iska dhigo.
Ha, kursiga ha iska dhigo, reerkaaga ha aado, siyaasadda yuu abla ablaynin, qabiilkaaga difaaco, reerkiisa magta ha u kala qaado, nabadoon ha noqdo. Laakiin ninkan hadduu dhaho aniga Puntland baan dhaliilaya, isagana waa la dhaliilaya. Hadda daraad waxaa noo imaaday nin Ciise Dhalo la dhihi jiray oo wuxuu ahaan jiray wasiirka batroolka oo Puntland, batroolka kuwaas ka shaqayn jiray. Meel walba, habar, wuu taagan yahay. Markaasuu 24 saac meeshii Puntland lagu dhaliilayuu taagan yahay. Waa nin reer Qardhood ah. Wax qolal bay kasoo furtaan, way dhaliilaan. Weli ma arkin qof ordayoo dhahaya ninkan waa reer Qardhood, yaa la dhaliilay, maxaa loo dhaliilayaa, waa reer Qardhood, ma arkin. Kuwan kale oo reer Muduga ah 24 saac waxaa la eryanaya waa Sanyare iyo Cali Xaaji Warsame iyo Cismaan iyo intaasaa la bursadaa. Mindiyaasha u dheerdheerna dadka wata oo meelba ka gelinaya waa dad reer Mudug ah. Dad mucaarad ahoo taageero way jiraanoo iyaga ku taageera mucaarad ahaan, laakiin dad jife ahaan u ilaalinayo dhahay annagaa ninkaa isku jifanahay ha la daayo ma arkin. Waana ceeb caleeg intaa qol soo dhex fadhiisatid jifo in laga sheekeyo, waa ceeb caleeg. In annagana la kala saarsaaro oo Cabaas Madani intuu meesha soo fadhiisto uu annagana kala gurana oo uu dhaho reer hebel baan baryahan saaxiiba nahay, waa ceeb. Waa in la dhahaa wiilasha reer hebel ka dhashay iyo gabdhaha ka dhashay intay qolol furtaan waa inay dhahaan waa inaa naga fogaataan. Maxaa yeele qofka Dhulbahantaa, habar yar, Dhulbahanta in la kala qaadqaado ma ogola, Khaatumo in la kala qaadqaadana ma ogola. Adigu suu kuu kala qaadqaadi karaa marka? Isagaba in la kala qaadqaado ma ogola. Maxaa yeele kala qaadqaadka dhibkuu leeyahay wuu soo arkay. Dad qabiil kala fadhiyo oo aan is arki karin waxa uu ka faa'iidayana wiilkan wuu soo arkay, cashar buuna ka bartay. Midnimada wanaagga ay leedahayna hadduu gacanta ku hayaa, tafaraaruqa xumaanta ay leedahayna wuu soo arkay oo 15 sano buu soo arkay. Midnimadooda iyaga Ilaaha u adkay, laakiin inay dad kale waxay iyaga kusoo gubteen inay dad kula soo gornoqdaan ma ah. Dadkuna waa ituso itaabsii. Markuu nin adiga asaagaaga intuu kusoo dhex fadhiisto ku dhahaya reerkiinnii baan caynayaa qayb ka mid ah, waa inaad tidhaahdaa maya, adigaba ma ogolid reerkaaga in la caayo, anigu reerkayga ha kala furfurin, reerkaygu halkaasuu ii gabranaya. Marka dadku, habar, anigu saan wax u fahmaya dadku uma fahmaan miyaa? Dadka maxaa ka qaldan? Dadku ma jiirhaan ku wada weynaadayba? Dadkaan xaggey ku noolaan jireen? Meeshii wax lagu kala qaybsan jiray ma joogi jirin miyaa? Anigu waxyaalo qaarkood aad u badana, habar, isweydiiyaa, soo ma ogid? Markaa reer Puntland weliba arka dhaqankooda ya.
Bisaylkan ugu habar.